Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar dhanka afka aan horey loo arag ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya ee kulamada kule magaalada Kismaayo. Hotel Jaziira ayaa lagu shiri jiray, waa laga baxay. Kismaayo wixii loo aaday ma sheegi kari. Waxaan leeyahay, haddii aad isku dayda inaad qori soo qaadataan oo aad dadka laysaan, ma aqbali doono, gacanta ayaan idinka qaban doonaa. Tala Muqdisho iyo sidoo kale Hotel Jaziira caqli aad iyo sidoo kale tala aad ku keeni weydeen kuma keenaysaan Kismaayo. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Xasan. Waan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintaasi ka hadlaya. Qodobka kale isaguna diradda saari doona idiin soo gudbin doonana waxa uu yahay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho fariintii ugu cuslaad ayay u direen doorashada xilligan uu sida weyn ugu howlan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waana iska diideen. Waxayse sheegeen inaysan u codayn doonin iyo sidoo kale inaysan marnaba qaybi ka noqon doonin doorashada xilligan ay wadato Villa Soomaaliya. Maxay tahay sababta shacabka caasimaddu u diideen doorashada xilligani villadu sida weyn uga shaqaynayso? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan Warshamiise TV. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duulaan dhanka afkaan hore loo arag si toosa ugu qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnahooda kulamada kule magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay inay Hotel Jaziira ku shiri jireen, qayladhaan badan halkaas ay ka sheegi jireen, ugu dambeynna aadeen Kismaayo. Caqli Jaziire iyo sidoo kale Muqdisho lagu keeni waayey inaan Kismaayo lagu keenin, haddii ay qoryo soo qaataanna ay ka difaacayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan oo arrimahaasi ka hadlayaan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo micnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay, weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama tegi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliya u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimida wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yigaan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal, waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka suuka intii la ansixiyo ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabno meeshaasaan ku sheegnay. Dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oo ay doodii baarlamaanka ka qayb galeen, qaarkiid xildhibaana yihiin, qaarkiid ra'yigii ay baarlamaanka jeediyaan lagu daray, kuwo kale kasii horreey lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka gaa inaan waxaan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay, berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas-uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonta. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaas tahay, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo idima. Mas-uuliyaddu meel mustawa hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ahaata, idima qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa kamid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed xil mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo. Dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay u leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye, banaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yiraahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yiraahdo ka jirtaa. Banaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynayo nin dowladdii ka tirsan oo banaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qaba. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiye yeesha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan Oo codkayga uu ku leeyahay anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan ban muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn. War xisbiya institutions samaysta, mas-uuliyiin la yaqaano oo dalka Soomaaliya laga yaqaanaa tihiin. Banaankaan taagnaanaynaa, ma rabno nidaam iyo institution iyo xeer iyo ma rabnee. Muxuu ahaaye, annagaa banaankaasa qayladan wax ku rabnaa. Qayladu dimuqraadiyadday ka mid tahay, waa qayli kartaa, waa doodi kartaa, waa hadli kartaa, waa shiri kartaa, waa isku tegi kartaa. Ma garanayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jazeera soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jazeera lagu shiri jiray maalina, waad wada ogtihiin walaale, maalina inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinayo ma jirto. Maalinta uu qorash soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa dadka ha dilina, joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, berri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag. Waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan ku baxaynaayo, waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tigi karaa, wax waa dadka maqan oo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tigi karaa. Waxay
Odayaashana qiimaha badan oo inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ka hadlayo iyo sidoo kale inta uu xilligani ku dhaliilayo ee mucaaradka maanta ka soo horjeeda waa intii isagu shalay ka shaqaynayay. 2019-kii Kismaayo ayuu ku sugnaa, dowladdii madaxweyne Farmaajo ayuu mucaarada ku ahaa. Axmed Madoobe oo sida maanta uu isagu u aaminsan yahay in sifa sharci darraa isku doortay ayaa maalintaasina isku doortay. Isaguna waxuu kala shaqaynaya Axmed Madoobe inuu xaq yahay, doorashadiisu inay sax tahay, in Kismaayo lagu tashado. Madaxweyne Xasan waxaa u muuqandaa inuusan xilligani dib u eegeyn raadkiisii arooryaad iyo sidoo kale inuusan xilligani dib u daawanayn muuqaaladiisii hore, hadaladiisii hore, siyaasadii sidii ku ololeeyey iyo sidoo kale weliba arrimihii kale. Xilligani madaxweynuhu waxau leeyahay ma jirto cid xilligani qori soo qaadan karta, ciddii soo qaadatana gacanta ayaan ka qabanayno, dadkani laysuma ogolanin. Halkaa waxaa ku jirta fardhin culus oo hanjabaada ciddii faantayba. Taasi marka waxay tahay, madaxweynuhu shalay wuxuu deganaa Miranaayo xilligii madaxweyne Farmaajo, waxa uu diidanaa doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo. Guddigii weliba xilligaasi uu dhisay isagu ee madaxweyne Farmaajo uusan waxna ku daran waxna ka taaban ee Xalmiiri hogaaminaysa ayayna ahayd cidduu madaxweyne Xasan ka soo horjeeday. Arrintaa marka maanta waxay u muuqataa in madaxweynuhu si weyn u iloobay wuxuu shalay sameeyey. Maanta marka intii uu shalay ka shaqeeyey iyo sidoo kale intii uu shalay sameeyey ayaa madaxweyne Xasan maanta hortaagan, waana midda maanta caqabada kuwa, waa midda maanta dhibaatada kuwa, waana midda maanta xilligani sida weyn ula daladhacayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Mucaaradka Kismaayese waxaa xilligan u muuqda madaxweynihii shalay dhex taagnaa oo maanta ee saaxiibkood ahaa shalay maanta wejiga bedeshay, arrimo kale susay, doorasho xilligan isagu mar kale kusoo laaban kara iyo sidoo kale hogaanka dalka. Arrintaas ayaana midda xilligan ismariwaaga siyaasadeed abuuraysa. Laakiin mar kasta oo qof kastoo Soomaalidu dhegeysto khudbadda madaxweynaha, waxaa yaab iyo sidoo kale markaa ku noqonaysa madaxweynuhu siduu ahaa 19-kii, 18-kii, 20-kii iyo sidoo kale weliba 21-kii ilaa 22-kii iyo sida uu maanta yahay inay tahay kaafi kala dheeri. Wuxuu shalay mucaaradka ee ku ahaa inuu maanta iska iloobay oo maanta uu yahay nin wadani ah, sidoo kalena dowladda xilligani doonayo inuu si weyn ugu belatamo. Halkaa qodobka haddii aan uga gudubno qodobka xiga, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba si cad oo xilligan aan lexleexad leen iskaga diiday doorashada garabka Villa Soomaaliya xilligan ay ka shaqeynayso iyo sidoo kale xisbiga JSB. Waxay sheegeen taas inaysan marnaba dhacayn, inaysan codkooda dhiibanayn, inaysan suurtagal noqonin inay qiime ka noqdaan doorashadaasi, iyo sidoo kale inay tilmaameen doorashadaasi inay gebi ahaanba tahay mid aan xilligani loo dhammayn. Waxay si toosa u sheegayaan in madaxdii hore ee dalka aysan ka qaybgelayn xisbiya siyaasadeedu xilligan ay doortaan kuwa ay taageersan iyo sidoo kale cid xilligani qaybi ka aysan jirin. Sidaasi darteed waxay sheegayaan xisbiga madaxweyne Xasan uu maanta hogaaminayo inay ku sheegeen koox shalay ee dhulkoodii burburisay, barakicin ku samaysay, dhibaatahan horey loo arag ka geysatay magaalada Muqdisho, maanta inay codsiyaan iska daayay xitaa in iyaga ee loo yimaado oo maanta cod la weydiista inay tahay arrintaasi dembi. Waxayse sheegayaan inaysan taasi dhici doonin iyo sidoo kale waxa ka socda magaalada Muqdisho inaysan u aqoonsanin doorasho. Hadaladoodina waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood oo warbaahinta la hadlay.
Maxmed qof iyo cod Farmaajo ka diiday maanta yaa ku muwaadin yahay asma muwaadin Farmaajo baa laajiye. Xashi Maxmud muwaadin waa Farmaajo, muwaadin waa salna asaa ka diiday, qof iyo cod asaa ka diiday. Ani isma diiwaan gelinaya ilaa laga heshiinaya. Maalinka la heshiiyey oo lagu heshiiyey doorashada noocay tahay, maalinkaasaa isdiiwaan gelinaya. Ma oo anuu dukaan gadanayo, dukaankeyga iyo nolosheeda iyo gurigeyga oo barakace aan tuugsi ku sugnaya, maanta noloshaan ku suganaya nin idligi maan sii doorana.
Waxa uu codeynayo iyo wax rabo male. Ummadii yaa uu codeynaya waa musuq maasuqay weli wadaan. Waxa uu codeynaya male. Qofkii codna waddankan ka socomaysa. Xasan Maxamuud, faataxdan ku maraynaa, iska bax, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Madaxweynaha inaad tahay, sharcigaan kugu ilaalinaynaa, sharcigaan kugu ixtiraamaynaa, muddadaad haysatay, waqtigaad haysatan kugu ixtiraamaynaa. Madaxweynaha inaad tahay, baahi aan u dhimanay intaad joogtid, barakacan u dhacay, dhibaataan u dhacday.
Shacabka caasimadda iyo sidoo kale ee xisbiga JSB ee Madaxweyne Xasan waxaa ka dhex taagan warar ba'an. Shacabku waxay gebi ahaanba xilligan quusmidii ugu dambeysay ka joogaan xukunka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa. Barakicinta cagcagafta iyo sidoo kale ciidanka wada socda, damaca kooxda Villa Soomaaliya, ganacsada jeebweynka ee xilligani muddooyinkii ugu dambeysay iyagoo cadaystay barakicinta dadka danyarta halkii ay u raxman lahaayeen iyo sidoo kale ee xisbiga madaxweynaha ayaa dhibaatooyin xoogan oo mahdhooyin xilligani reebay ka geystay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa xubnaha xilligan ay dirayaan ciidamadu ay waardiinayaan markay u tagaan shacabka, jaawaro dhabaan iyo sidoo kale fashil xogan ayay kala kulmayaan. Qofkii shalay aad barakicisay, dukaankiisii aad dumisay, gurigiisii aad dumisay, ka iibsatay ganacsato jeebweyna, dowladnimo iyo sidoo kale nidaam aadan u marin ee aad u martay qaab aan xilligani habboonayn, dhulka iib qaran aan la gelin, xilligani aan dowladnimo Soomaaliya dhulkaasi lagu iibin. Laakiin shakhsiyaada ka mid ah ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ay ku tagrifaleen shacabkii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho in maanta qofkii aad shalay waxaasoo dhibaato aad u geysatay, maanta halkii coshada uu sida weyn uga samaystay qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii ah oo si weyn ula daala dhacayo, sidoo kale noloshiisii oo dibudhac xoogan aad gelisay burburkii dowladnimadii kadib, inaad maanta mar kale dul istaagto iyo sidoo kale inaad tirahdo ma noo codaynaysa, war dhibkii aan shalay kuu geysanay mid ka weyn ayaan diyaar u nahay berri inaan kuu geysano. Halka aad maanta ka joogto magaalada Muqdisho ee duleedkeedan inaan kaasii saarnaan diyaar u nahay, fursadtaasi ee la mid ah xilligani mana siinaysaa sidii shalay aan ku barakicino? Sidaas ayay ka dhigan tahay aaminsiin shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sidaad xilligani aad ku daawateen, baaba Soomaaliyeed waxuu si weyn uga calacalaya inuu ahaa nin ganacsada, dukaanaysta, guri degan, caruur reer wax u bartaan, nolol wanaagsan uu ku jira. Laakiin intaba uu tilmaamay inay soo afjareen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda hogaamiye. Waxa uu sheegay taasi inaysan xilligan ahayn mid uu iloobi karo. Waxa uu sheegay dalka intuu Madaxweyne Xasan joogay inuu ugu dhintay baahi iyo sidoo kale jaawareer. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaana xilligani gaartay meesha ugu adkay taariikhda. Arrimahaasi oo jira ayaa waxaad moodaa dhanka kale in wiilasha yaryar iyo sidoo kale gabdhaha yaryar warqadaha loo dhiibayay baabuurta mukiifka lala saarayo aysan ka warqabin duruufaha nololeed ee adag ee xilligan ay ku dhaqan yihiin ee shacabka magaalada Muqdisho. Arrimahaas ayaana abuuraysa kaafiya sidoo kale kala dheri fashilo waaweyn oo xilligani ee Villa Soomaaliya kala kulmayso magaalada Muqdisho. Warbaahinta caasimadda oo xilligani la tilmaamaya in cagajugleyn iyo sidoo kale goodi la iskugu darayo, loona sheegayo shacabka inaysan xilligani ay si weyn uga wareysanin fashilka doorashada ka jirta magaalada Muqdisho. Shacabku dareenkooda xilligani ku aadan diidmada xooggan ay kala hor yimaadeen doorashadan loo dhammaynaya xilligan heshiiska lagu haynay magaalada Muqdisho. Arrimaha marka laisku soo xoriyey waxay intaba noqonaysaa fariin cad oo maanta la tilmaamaya Madaxweyne Xasan inuu kala kulmayo bulshada magaalada Muqdisho. Laakiin madaxweynuhu xilligani fariinta ka imaanaysa shacabka caasimadda, fariinta ka imaanaysa saaxiibada Soomaaliya, fariinta ka imaanaysa siyaasiyiintii shalay ay mucaaradka islaayeen iyo sidoo kale kuwii shalay xukunka hayay, intaba maanta dheg jalaq uma siinayo. Waxaa u muuqata muddo dheer iyo sidoo kale muddo kororsi kale uu kusii joogi karo xukunka. Waxay warar ee kasoo kordha arrimaha doorashada iyo sidoo kale xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Muqdisho wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaana doorashadan heshiiska lagu hayn iyo sidoo kale diidmada xooggan ee xilligan Madaxweyne Xasan iyo GSB ay kala kulmayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Intaa ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaal xiga, sida ayaa maanaa la kulanti dambe xiisan.